War degdeg ah: Somaliland dhulkeeda waxaa cabsi looga qabaa in ay degaan kana soo baxaan argagixiso qeybahooda kala duwan, halkaasina uu ka bilowdo weerar xooggan oo u dhexeeya Israa'il iyo Xuutiyiinta Yemen, dagaal xoogganna ka dhex qarxo, halkaasina ay noqoto furin dagaal oo lagu dagaalamo, shacabka halkaasi ku noolna ay ku baaba'aan. Qaybtan ayaa idinkula wadaagi doonaa ee soo dhawaada. Muuqaalka like saar, subscribe bartaan kusoo biirsa aad u hesho wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Aan ku bilowno. Dhulka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa cabsi badan laga qabaa inay kasoo askunmaan argagixisada ka dagaalanta dunida qeybaheeda kala duwan, maadaama dhowaan Israel aqoonsi ay siisay Somaliland, taasoo keeni karta in saldhig military halkaasi ay ka sameysanto. Halkaasi haddii Israel saldhig military ay ka sameysanto, waxaa laga cabsi qabaa inay noqoto furin dagaal, Xuutiyiinta Yemenna gantaallo ay ku garaacaan, argagixiso ay kasoo baxdo, Al-Shabaabna hadda ay ku hanjabeen inay weerari doonaan magaalada Hargeysa, maadaama Yuhuudda ay soo dhaweysanayaan. Xaaladda guud ayaa isbedeli karta daqiiqad kasta markii loo eego. Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaana waxa uu sheegay inay argagixiso qaybaheeda kala duwan halkaasi kasoo bixi doonto, laysku dagaali doono, furin dagaal ay u noqon doonto Xuutiyiinta Yemen, Israa'iil iyo Al-Shabaab.
Waayahay, Hargeysa waxaa ka dhacay, Sheekh Caliyow, dabaaldegyo iyo isu soo baxyo waaweyn oo la xiriira markii Yuhuuddu ay ku dhawaaqday aqoonsiga waxa ay ku sheegtay. Dadka qaar ka mida waxay u duceynayaan Netanyahu. Islaamku muxuu ka qabaa in qof Yahuudi ah loogu duceeyo janno ama wax wanaagsan?
Wallaahi waa nasiib daro, adeero, waa nasiib daro. Arrintaasna waxay tusinaysaa caqiida xumada dadka qaarkood la soo darastay oo yacni siyaasaddan ictiraaf raadinta lagu wareeriyey ayaa qaarkood laga yaabaa inay diinta uga baxaanba. Waxa Ilaahay looga fogaadana waxba laguma gaaro. Wax Ilaahay kaa fogeynayo, laa fi dunya walaa fi laakhira, waxba ku gaari maysid. Waxaa cajiib ahaa xalay nin sheekh ahayo, Sheekh Maxamed Cali Kaariye la yidhaahdo, oo culammada waaweyn oo Somaliland ka mid ah, ayaa wuxuu soo qoray bejkiisa maaragtay hadalla uun arrintaas uga soo horjeedo oo warkacayo warkacayo iyo wax la mid ah. Yacni xataa xuriyat alqowlki intaas keliya ninkaas oo warkaas ummadda uga hor yimid ayaa loo xiray. Sheekha waxaa erayadiis ka mid ahaa, Sheekh Axmed markii la xirayo wuxuu yidhi, la yidhi, "Alxamdulilah, Ilaah baan ku mahadiyey oo maanta nacaybka Netanyahu xabsi lay dhigaayo, Ilaahay baan ku mahadiyey," buu yidhi. Marka erayadaas Intaas ajir ugu filan.
Intaasa ajir ugu filan.
Marka arrintan waa arrin khatar ah. Runtii ambassador madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, nin degan oo aqoon-yahana oo diblomaasiyadda wax ka yaqaano oo soo maro safiir ahaan jiray oo maanta madaxweyne Somaliland loo doortay ah, waxaan sugaynay inuu marxalad cusub oo wadahadal ah iyo dalkan labadan dal way isu baahan yihiin. Shalaba iyagaa iskood u midoobay iyagoon la isku khasbin. Maantana Somaliland iyo Soomaaliya yacni hadday xataa isu tagaan ayaa iyagoo midaysan baa cadowgooda inay iska difaacaana waqti badan uga baahan, juhdi badan uga baahan. Marka inuu sidaas fudud ou yacni junuunka ictiraaf raadintaas iyo wareerkeedii inuu Yuhuud oo yacni isku dhex tuuro oo caqiidadii la yidhahdo alibraahimiya oo kufriga ahayd oo majaalista culummada oo dhan, hadday tahay Azhar Shariif, hadday tahay Majmac alfiqh alislaami, hadday tahay Majmac alfiqh alorobi, hadday tahay majaamicda fiqiga oo dhan, hay'at kibaar alculamaa fi Sacuudiya, jamiicu maraakista culummada islaamka oo dhan ku aruursantahay, hadday tahay yani Itixaad alculamaa almuslimiin alcaalami, kulligood waxay isku raacsan yihiin kitaabka la yidhaahdo Alcaqiida Alibraahimiya oo Imaaraadku ay qorqoreen oo Yuhuudda ay hore iska qoreen.
Abraham Accord.
Abraham Accord oo hadda Somaliland leeyahay waa gelaysaa, waa ogolaatay, inuu kufriyo gaalnimo uu yahay. Ma garanaysaa?
Ummadda in looga diganayo.
Adeer, ma garanaysaa waxa ku qoran? Kitaabay qoreen, musxaf ay daabaceen Imaaraadku.
Maxaa ka mid a waxa ku qoran?
Waxa ku qoran waxaa ka mid a islaamkan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu islaamka Nabi Maxamed ugu soo dejiyo o dhan inaan waxba ka jirin, ee laysku raaco caqiidada Yuhuudda iyo midda Kiristanka iyo midda islaamka, waxa laga soo aruuriyo laysku dardaray in diin laga dhigto.
Ay ku dhaqmaan.
Taas ha ku dhaqma, waaba daabaceen, kitaabay daabaceenba, musxafay daabaceenba waa noocaas. Marka wax allaala wixii Nabi Maxamed la yimi sal Allahu alayhi wasalam iyo wixii Yuhuud laga yiri iyo wixii Kristan laga yiri iyo oo Ilaahay soo dejiyo o dhan bay leeyihin waa in laga saara kitaabka Qur-aanka, ee lagu bedelaa inay Ibraahim laga wada yimid oo awlaad Ibraahim la yahay oo Xaam iyo Saam iyo Nuux iyo maxaan ku irahdaa la wada yahay oo Marka waa uun khuraafaad caqiide laga dhigaayo. Markaasaa weliba waxaa la rabaa qof walba, dowlad walba in la yidhaahdo haddaad dacmi rabtid, haddaa aqoonsi rabtid, qof walba meeshu ka baahan yahay. Hadday baahan yahay, waxaa leeyahay lacaga laydin siinayo, dowladaha Yurub iyo Maraykan idin kala leenahay, soo gala. Hadday ictiraaf raadinayo, waa laydin aqoonsanayo, soo gala. Marka waa uun gaalnimo lagugu yeeraayo oo adigana aad yacni Abraham Accord haddaad qofka aqoonsada ee caqiide ahaan u aamina waxa meeshaas ku qoran ama siyaasa ahaan u qaata oo dadkayga anaa u qaadaya waa ku khasbaa yidhahda, wallahi uma wallahi inuu gaaloobayo. Muslimiinta oo dhan baan isku raacsan. Nin culamaa hadduu jiro Somaliland jooga ee inta Abraham Accord soo qaata dhihi kara islaamnimaa ku qoran oo islaamka waafaqsan yahay, ama hal caalimo muslimiinta ka mid a ayaa qaba dhahayna, wasiirka oo qaabta oo hadda dhahay maaragtay meesha jooga la jooga ciraha inta yimaado meediyaha soo fadhiistay ha sheego ee Abraham Accord waxa culammadii ku yidhaaheen ha aqriyo. Gaalnimo waaye, waa kufri. Walaalaha Somaliland oo dad aad u qiimo badan ah oo muslimiin ah oo ducaad ah oo culamo ah oo nakhwo lagu yaqaano oo weligood isticmaar la dirirahay oo weligood islaamka ilaali jiray, waxaan leenahay walaalayaalow, yani baahi looma cuno qanjirada iyo looma cuno hilib jacayle. Yuhuud waxba idinka raaci maayaan, waa malcuuniin, waad ogtihiin, Ilaahay baa u carooda dushooda. Meel ha iska dhigaano, ha qaataano inay dowladnimadooda iyagu xataa sidooda iskooda xataa isaga raadsadaan aqoonsigooda hadday helayaano Ilaahay u qadaro. Weli aqoonsiga waddada hadda loo maro, hadda kor aniga maraan Hargeysa ugu tago wasiir la hadla iyaga, waxaan idhi waddada aqoonsiga Muqdisho ayay soo martaay, maad Muqdisho inta timaadiin oo temporary 5 sano iyo 6 sano la qaadatiin oo nidaamyada dowladuhu kale markay kala go'aan xataa iska martiin, maad hadhow tiraahiin taqriir lmasiir anaga dadkeena in isbitaal la geliyo oo iyagu ay ama Soomaaliya inay ku jiraan ama ay ka go'aan inay doortaan hanala ogolaado. Process caadi maad martiin, waxa dhici karta mar hore in iska go'i lahaydeen. Marka dadka Soomaaliyeed waa dad walaahayna, dadkaas cadaawad uma hayno, waa jecelnahay inay sharaf iyo amni ku noolaadaan, laakiin waddada maanta ay mareen ee Yuhuudda ku dhammaanaysa, ee argagixisada ku dhammaanaysa, ee amni darrada ku dhammaanaysa, ee diinla-aanta ku dhammaanaysa, waddo sax maaha.
Waayahay, Shacali, ugu dambeyntii dowladaha Islaamku inta badan waa ay kasoo horjeesteen tallaabada Israa'iil ay qaaday. Maxay Soomaaliya ka caawin kartaa taas?
Waxaa weeye horta waddamada Islaamka ayaga kulligood ayaa mashruucan khatar ku yahay. Waa tan sheegaynay oo Turkiga daandaansi bay ku hayaanoo waxay leeyihiin Turkiga waaba in lala dagaalamaaba, iyagaaba abaabulayaba. Hadda taxaalufay dhistay Yuhuudda oo ka kooban Yuunaan iyo ama Griiga iyo Qubrus iyo ayaga iyo group saasay waxay ku dhiseen baxar baddan la yidhahdo badda baxrul Aegean la yidhahdo, badda Griiga loo yaqaano oo xuduudda Turkiga iyo iska saaran yihiin iyo Griiga. Jasiirado badan oo Turkigu ay lahaayeen oo asalkooda ayo waagii khilaafada iyo dunta ay Griigu iska qaateena ka buuxa meesha. Marka Turkigu maadaama awood ciidan oo aad u lixaad leh hadda uu leeyahay, uu ka awood badan yahay Griiga iyo waxaasoo dhanba iyo macal Israa'iil iyo ayay hadda waxay abaabulaysaa taxaaluf ay isku daydo un inay ku dhaawacdo Turkiga. Turkigana ma awoodi karta inay ku dhaawacdo. Turkigu waa dowladda labaad ee NATO, Maraykan unbaa ka weyn, inta kaleeto iga kaaba u ah. Yurub oo dhan gadaashooda ay taagan yihiin, marka oo ma haweysan karaan. Marka sidoo kaleeto waxay khatar gelinayaan amniga, sidaan sheegay, Baabulmandab oo ay maraan. Waxay kale khatar gelinayaan Suez Canal ama Canal Suez oo Masaaridu ay leedahay oo maamusho. Mandiqadoo dhan bay halis ku yihiin. Walidaalika wadamada Islaamka, wadamada Carabta, wadamada Khaliijka kulligood mowqifay qaadan doonaan. Dowladda Soomaaliyana Munadamada Muctamar Islaami oo 57 dowladood ay ku jirto, annaga aan fikradda lagu aasaasay xataa iska lahayn, aadna madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iska lahay, Boqor Faysal uu soo jeediyo, saas lagu dhisay. Waa shir deg deg ahay dowladda Soomaaliya ugu yeertay inay isugu yimaadeen, waana isu iman doonaan. Arrintaana mowqifay ka qaadan doonaan. Jaamacadda Dowla Carabiya, Axmed Abulkayth oo arkaysay, amiin alcaam aljaamica wuu hadlay isagoona arrintaa aad u diiday. Jaamacaddana shira laga yaabaa in isugu yimaadeen. Xataa ururkan IGAD aan ku jirna iyo wadamada Bariga Africa dhiiladu waa gaartay, waa laga yaabaa inay go'aan qaataan. Waagiiba go'aanay ka qaateen maaragtay arrintii badda Soomaaliya. Marka diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyo midda gobolka iyo midda wadamada Islaamka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Afrikaba waxay garab istaagi doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeed taaka ka mid a inay dowlad kaleeto ay tiraahdo inay Inay soo farageliso xeer caalamiya oo ilaa laga soo bilaabo Westfalia, qaanuunkii Westfalia Yurub loo dhigay qarnigii 17aad, ilaa UN-ka markii la aasaasay bartamihii qarnigii 19aad, ilaa maanta qawaaniinta dowladaha caalamka oo dhan, qawaaniinta caalamiga waxay isku raacsan tahay in aan dowlad aan la qaybi karin.
Ay soo farageliso.
Haddii albaabkaas la furana waxa waaye dhibaato dhacaysa. Ma rumaynaysa, Bukarow, 30kii sane ugu dambeysay adduunka waxa xarakaad infisaaliya ka socda, wax la aqoonsaday saddex dowladood ka jirta. Waxaa la aqoonsaday Koonfurta Suudaan. Waxaa la aqoonsaday East Timor ama maaragtay bariga maaragtay oo Indonesia ay ka goday.
Qaybta ka go'day.
Dowladda saddexaad waxa waaye Kosovo oo weli aan si dhammaystiran loo aqoonsan Oo caalamku isku qaybiyeenoo 104 dowladoodna ay aqoonsatay, 93 dowladoodna ay ka aamustay.
Si dhammaystiran.
Waa kan Sheekh Cali Wajiis oo arrimahaasi ka hadlaya. Ilaa dhammaadka haddii aan la joogtay, waad ku mahadsan tahay. Muuqaalka sii faafi oo meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin.